Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa oo ganacsi culus ka sameeyey Muqdisho. Dalka nuurkiisa ma ahan oo keliya fanaan bulshada madadaaliya, ee waa aabe naxariis u saaxiib ah, kuna abaabiyey qoyskiisa kalgacayl taabagalay. Tuducdeena caawa waxa ay si toosa u ifinaysaa guusha ganacsi ee qoyska ugu caansan Geeska Afrika, Dayax Dalnuurshe iyo familkiisa. Farxiya The Boss Lady, tan iyo markii ay noqotay xilada daayarka ugu dulqaadka badan Geeska Afrika, Dayax Dalnuurshe ayaa sameysay kobac shakhsiyadeed oo gundhig u ahaa shacabka ku xiran qoyska nolosha Muqdisho. Marwada fanka Soomaaliya, Farxiya The Boss Lady, ayaa sanadihii ugu dambeeyey la kulantay fariimo uga imaanayay taageerayaasheeda, iyada oo ay ka codsanayeen in loo furo carwo ay ka adeegtaan, maadaama Marwo Farxiya ay tahay haweeney dookha dumarka cajiib ku ah. Taariikh cusub ayay u dhigtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana fanaaniinta iyo marwooyinka nolosha fanka ku midaysan. Waana haweeneydii ugu horeysay ee ku dhiirata hantideeda u gaarkaa inay ganacsi ku maalgeliso, arrintaas oo sababtay in ay wax ku soo kordhiso goosaarta qoyskeeda.
Asalaamu calaykum. Waxaa toos u furmay dukaanka muddada wada sugeyseen, Farxiida Boss Lady. Waa ka xumahay mudduu qaatay furitaankiisa inuu furmo, laakiin shacabweynaha Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegay dukaankii inuu toos u furmay, hawshiisana ay socoto. Ugu dambeyn dukaankeena wuxuu furmay 23-ka December 2020. Kusoo dhawaada gabdhahayga quruxda badan, adeeg fiican iyo maxaa la dhahaa weji furan iyo anoo idin joogo dukaankii. Soo dhawaada.
Aabbaha dulqaadka iyo naxariista kulansaday, lafdhabarna u ahaa hirgelinta mashruucan, ayaa markhaati ka noqday madasha lagu soo bandhigayay carwada la magac baxday Farxiyada Boss Lady. Aabbe Dayax ayaa jeediyey hadal khiiro leh ee uu ku guwaabinayay qoysaska Soomaaliyeed.
Waa siday Farxiyo idin sheegtay, uu furmay dukaankeedii Farxida Boss Lady ee laga furay Soomaaliya, Xamarweyne City Mall. Run ahaantii farxad aan lasoo koobi karin ayay agteeda ka tahay inay xaaskeyga kusoo biirto business weynaha adduunka, ayna noqoto qof business woman ah oo uu faamilkeenu maanta uusan ku tiirsanaanin keliya qaybihii kale. Waa ku faraxsanahay horumarkeeda, habeen badanaa u dhaxnay maanta inay gaartay guusheedana. Aniga waxaa waaye waa anigoo guuleystay, waana ugu hambaleynayaa businesskeedan cusub ee wanaagsan. Waxaan ugu duceynaya inuu Ilaahay uga dhigo mid kheyr qabo oo wanaag badan oo u baraaro, insha Allah. Annagana garabkeedaan wada taaganahay, aniga iyo inta kale ummadda Soomaaliyeed. Marka hore fanka igu taageeri jirtana waxaan u sheegayaa keliya hadda inaysan fan aysa taageero bis aysan ahaanin, ee customerka kusoo biiraan, especially gabdhaha oo xaaskayga u furto meel qurux badan. Thank you.
Muno Xasan Maxamed, xildhibaanad aqalka sare ahna barnaamij soo saare ka tirsanaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, kobaca fanka Soomaaliyana qayb weyn ka soo qaadatay, ayaa oraah taaba gashay ka jeedisay mashruucan lagu daahfurayay carwada Farxiyada Boss Lady.
Anigoo Dayax fankiisa la bilaabay inaan businesskiina la bilaabo maanta waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo, waan idiin soo ducaynaynaa. Dad badanna waxaan rabaa inay ku daydaan. Waxaa jira qof maanta hadduu maqlo Dayax baa dukaan furay ama xaaskiisa dukaan furatay ka xumaanaya. Ha ka xumaanayna, ku dayo. Fankii waad kaga dayanaysaa, businesskii waad kaga dayanaysaa, stylekiisii waad arkaysaan, dee labiskiisii iyo hawlihiisa waad kaga dayanaysaan. Marka wuxuu noqday star weeyaan ninkani, waa xidig. Dhalinyaradan in badan buu dhaafay, intuu dhaafay waxaan leeyahay tiigsada oo ku dayda. Waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, hadalka badin maaye.
Qoyskan bidhaamay Ayaa hawada sare heehaabaya. Waxa ay Soomaalida u jeexeen taariikh lagu najixi karo. Haddaba qof waliba oo la dhibanaa isteel xumo waxa uu gaari karaa carwada Farxiya the Boss Lady, taas oo ka dhigi karta bani aadan sharfan. Warbixintan waxaa qalinka kula kufay hogaamiyaha Durdur Media, Mohamed Muuse Amiin Gulfaam, oo ku sugan magaalada Baaqi ee dalka Faransiiska. Soo jeediyaha barnaamijkan, Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, oo idinkaga tegaya: guushaada waxa ay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato guusha qofka kale. Guuleysta dhammaantiin. Daawade, adiguse maxaad u rajeynaysaa Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya the Boss Lady oo carwada ugu tayada wanaagsan Muqdisho ka hirgelisay?
Age. It really needs to be seen to be believed. From Japan, please welcome 7-year-old Yusei.
Daawade, himiladaada ma ahayd in aad wax ku barato qaaradda Yurub? Riyadaas waxaa kuu suurtagelinaysaa shirkadda Orange oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay umuuraha waxbarashada.
Years of